Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalo dib uga qarxay maanta magaalada Boosaaso iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Madaxweyne Saciid Deni oo Maraykanka cadaadis kala kulmaya laguna qasbayo in dagaalkaas uu joojiyo. Wasiir ka tirsan dowladda oo la amray in baaritaan xooggan uu ku sameeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dembi culus lagu eedeeyey. Ciidanka Gorgor oo sheegay in Al-Shabaab ay dagaal xooggan la galeen, khasaarana ay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cumar Finish oo weerar culus mar kale ku qaaday Golaha Midowga Musharaxiinta, kuna tilmaamay qarandumis inay yihiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Dagaalo xooggan ayaa saakay dib uga qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyadoo tan iyo shalay ilaa iyo xalay dagaaladu ay si goosgoos ah u socdeen. Dagaal culus ayaa saakay mar kale dib uga qarxay gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa taliyihii hore ee ciidanka BSF ta, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaan daacad u ah. Dagaalka saakay ayaa bilowday abbaare 5tii aroornimo markii salaada subax laga soo baxay, waxaana magaalada aad looga maqlayay hub culus oo ay isku adeegsanayaan ciidamadii shalay dagaalka isku horfadhiyey. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu u muuqdo in marba marka ka dambeysa jihooyin hor leh uu kusii xoogeysanayo, iyadoo sidoo kale xarunta ciidanka BSF ay kaga sugan yihiin magaalada Boosaaso ee xaafadda Ridwaan ku taala ay doonayaan ciidamada daacadda u ah generaalka xilka laga qaaday inay difaacdaan. Sida xogtu ay tilmaamayso, diriirta ayaa dib u bilaabatay kadib markii dhaqdhaqaaqa ciidanka Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, aad uu u xoogeystay. Madaxweyne Saciid ayaa la sheegay inay ka go'an tahay in lasoo xiro Jenaraal Asad Diyaano, waa islamarkaana uu doonayo in la horgeeyo cadaaladda, maadaama ay muuqato in uu qalqal geliyey amniga guud ee guud ahaan maamulka Puntland. Dagaalkii shalay waxaa ku naf waayey 10 qof oo isugu jira askartii dagaalamaysa iyo dad shacab ah, iyadoo 40 qof oo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Waxaana aad u sii xumaanaya rajada laga qabo in qaab waanwaan ah lagu soo afjaro. Dad badan ayaa ilaa xalay isaga barakacay xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka cabsi qabay in dagaalka uu sii xoogaysto hadhowna ay ku go'doomaan. Koontaroolka keliya ee magaalada laga soo galo ayay wararku sheegayaan ciidamada dowladda inay xireen, cidna aysan soo geli karin, cidna ka bixi karin. Baaqyada culammada, isimada iyo weliba ganacsatada ayaa kordhaya. Magaalada oo lafdhabar u ahayd ganacsiga Puntland ayaa iminka u muuqata in gebi ahaanba ay martigelinayso dagaallo culculus oo dadka qalqal xooggan ku abuuraya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la dalbaday in baaritaan xooggan lagu sameeyo kadib eedeyn culus oo dhowaan loo jeediyey. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhulka la sheegay inuu boobayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku yaala agagaarka xeebta. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, islamarkaana uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo, isagoo wacad ku maray in arrintaas aysan ogolaan doonin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa inuu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxaya ee sheegaya in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga islamarkaana la ogeysiiyey xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hantidhowraha iyo garyaqaanka guud ayaa lagu yiri: Waxaa warbaahinta lagu faafiyey warar sheegaya in uu jiro boob aad u xooggan oo ra-iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay wadaan. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka uu leeyahay: Waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaallo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidanka badda, kaasoo ku eedeynaya madaxda qaranka oo uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidanka badda ee loo adeegsaday arrimo shakhsiyadeed.
Waxaa lagu farayaa taliye inaad baaritaan degdeg ah ku samaysid arrintan, sidoo kalena aad ka qaadatid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka. Kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo inuu khilaaf cusub soo kala dhex galay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la rumaysan yahay in kiiskan uu qayb ka yahay cadaadis lagu hayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in eedda iyo weerarka ka timid taliyaha ciidanka badda uu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo oo ka caraysan ceyrinta 7 xubnood oo muhiim ahaa oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maalin horaato uu ka qaaday xilka, kuwa oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, loona arkay inay ku dhex milmeen arrimaha doorashooyinka oo shakhsiyaad ay u adeegayeen. Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha tallaabadaas uu qaaday, dad badan ayaa u arkay inay tahay mid si weyn ra'iisul wasaaraha mar kale dagaal ugu abuureysa xagga xafiiska madaxweyne Farmaajo. Ciidamada Gorgor ayaa waxa ay sheegeen dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab in ay dil iyo dhaawac u geysteen. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada Gorgor ay ka sameeyeen duleedka degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Gorgor ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen deegaanada Shaamgare, Mubaarak iyo Jowhar Yari, waxaase iska caabin ay kala kulmeen ururkii Al-Shabaab xubnihii ka tirsanaa ee halkaasi ku sugnaa. Taliyaha guutada Gorgor, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanadaas islamarkaana ay jab xooggan u geysteen. Dayax ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in howlgalka ka dhacay deegaanka Shaamgarre ay ku dileen ilaa iyo 5 xubnood kuna dhaawaceen 7 kale. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada kooxdan ay uga soo horjeedaan. Dhinaca Al-Shabaab ma jiro wax war ah oo ka soo baxay rumeynta ama beeninta warka ay sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka kuwooda Gorgor oo la xiriira in tallaabo ay ka qaadeen ururka Al-Shabaab. Wararka la xiriira Boosaasan haddii aynu dib ugu laabano, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aad iyo aad culays kala kulmayaa dowladda Mareykanka oo si weyn u taageerta ciidamada PSF-ta. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu cadaadis xooggan kala kulmayaa nabadoonnada gudaha, culimaa-udiinka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo dhammaan ay isugu soo biishubanayaan in colaadda Boosaaso la hakiyo wadahadalna lagu bedelo. Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee galay maalintii labaad, kaas oo u dhexeeya ciidamada amniga Puntland dhexdooda, qaarna daacad ay u yihiin Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo weliba ciidankiisa, halka kuwo kale ay daacad u yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ciidamada dagaalamaya ee waxa uu sheegay in mas'uuliyadda dagaalkaas iyo wixii ka dhashaba ay mas'uuliyadda qaadi doonto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hareer martay baaqii ka soo baxay odayaasha dhaqanka. Xabaddu xal ma aha, wax lagu fikirana ma aha. Waxgaradka iyo guud ahaan bulshada reer Boosaaso waxaa ugu baaqaynaa in ay xakameeyaan oo arrimaha meesha ka jirana xalkooda iyo wanaagooda ay ka shaqeeyaan, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoon Cabduqaadir Xarago ayaa sidoo kale ku baaqay in labada dhinac ee ku dagaalamaya Boosaaso ay joojiyaan xabadda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii xiisadda loogu xalin lahaa miis dushiisa. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo saartay in degdeg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, iyadoo ka codsatay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu qaado tallaabo la xiriirta isxakameyn iyo in wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku hanjabay in lasoo afjari doono kooxda yar ee ku jirta xarunta PSF-ta oo aan loo aabayeeli doonin, mar walbana dowladnimadu ay tahay inay shaqayso. Ugu dambeyntiina, Allaha u naxariistee, waxaa saakay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay Maryan Maxamed Xirsi oo dhowaan ay dhaawaceen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maryan ayaa ahayd ardayad wax ka barata jaamacadda Banaadir, waxayna ku jirtay sanadkeedii ugu dambeeyey ee waxbarashada jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka iyo qalliinka ayay doonaysay inay ka qalin jebiso. Marxuumadda ayaa xilliga rasaasta lagu furayey ka timid cisbitaalka Aadan Cabdulle oo ay ku lahayd Internship ama si aan joogto ahayn ay markaasi wax uga baranaysay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka sare ee jaamacadda. Warka ka soo baxay Banaadir University ayaa sidoo kale tacsi loogu diray ehelada marxuumadda, waxaana Alle ay uga baryeen in uu jannadiisa fardowsa ka waraabiyo. Ciidamada dowladda ayaa bishan gudaheeda ku dhowaad shan qofood siyaabo kala duwan ugu dilay gudaha caasimadda. Qaarkood dilalkaasi ciidanka waa loo soo qabtay, kuwo kalena cid loo soo qabtay ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Intaynu warkeena kan xiga dib ugu kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo.